Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa ka jawaabtay eedeymo uga yimid guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, Daahir Xaaji Jaamac. Saraakiisha waaxda naafada ee Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaasi, waxaanay sheegeen in markasta ay heegan u yihiin ilaalinta iyo daryeelidda dadka naafada ah.
Weeyaan wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu ay garwadanta ka tahay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinde Jaamac Xirsi, waxay qaranka mas-uul uga tahay dhammaan bulshada. Isaguna wuxuu ka mid yahay bulshada weliba inteeda jilicsan. Waxaan ognahay wasiirku inuu yahay wasiir aada ugu soo jeeda inuu wax u qabto bulshada inteeda jilicsan oo ay ugu horeyso naafadu, waa taargetkeeda koowaad. Haddana mar walba waxaad arkaysa isagoo eedaynaya, eedayn aan welibana saliya raatoona lahayn. Qaranku wuxuu leeyahay dallad guud oo naafo oo Somaliland Disability Forum, SNDF la yidhaahdo, oo ay ururo 28 ilaa 29 urur hoos yimaadaan. Ururadaa kama mid ahaa. Waxa weeyaan urur uu jeebkiisa ku wato iyo gaadhigiisa oo aan gaadhigiisa dhaafsanayn oo aan cidi kale la soconin oo uu saxaafadda haddana la soo taagan yahay urur baan ahay xaqiisii la dudsiiyey ama shakhsiyaadka ama wasiirka xaqaygii dudsiisay. In la ilaaliyo, annagu waxaan mas-uul ka nahay inaanu ilaalino bulshada inteeda jilicsan oo ay naafadu ugu horeyso. Har iyo habeenna waxaynu heegan ugu nahay, oo agaasimaha iyo wasiirka iyo annaguba aanu heegan u nahay in wax loo qabto naafada.
Dambeysay ninkaasi hawsha yacnihii waa hadlayey, waa nin naafaa, waa nin muwaadina, ma diidanin. Waxa weeyaan waa nin waddanka xaq ku leh, balse problemka jira waxa weeyaan qofkani ma fahansan yahay waxan uu wado iyo waxan uu doonayo. Ninkaasi horta wuxuu ka yimid, wuxuu muddo imika sanad buu inala joogay, sanad ka hor baanu isbarannay. Muddadaa aanu isbarannay waxa weeye xafiiskuna wuxuu furaa muddo ayuu furaa. Waxaa dhacda waxa ugu badan ee uu sheegayaa waxa weeye uu cambaareynayaa inta badan yacnihii de waxa weeyaan waa maalmo markii ka horreysay ninkani uu soo galay dalladda SNDF ayuu wax ka sheegayey iyo guddoomiyaha uu lahaa wax iyagii bay cuneen, wax iyagii bay cuneen. Iminkana waxaad moodaa in wasaaradda inta badan uu target ka dhigtay, uu leeyahay wasaaradda wax iyagii cuntay, wasaarad wasiirka waxdu waxaynaan garanayn uu ka sheekeeyo. Waxaa dhacda waaxdan wasiirka yacnihii uu maalintii dhaweyto wuxuu yidhi yacnihii waa argagixisaan la yidhi. Horta wax argagixisa la yidhaha ma jirto. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Waxaa dhacda yacnihii qur-aankiisa ilahi wuxuu ku haddii uu idin yimaado qof aan yacnihii looga qaateen aan ahaynin, iska hubsada warkiisa. Waa intaasuu yacnihii aad ka murugoodataan hadhow toole wuxuu idiin sheego oo aydaan iska hubsan aad samaysaan. Waa inta dadkeenna waxaan leeyahay cid waliba waa hadlaysaa, way dhacdaa. Qofkan marka uu hadlo waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay idhaahdaan malaha waxaan uu sheegayaa waa ka dhab. Waxa weeyaan iska hubsada baanu leenahay.
Geesta kale waxaa iyaguna eedaasi ka jawaabay dalada guud ee naafada heer qaran ee SNDF, waxaanay ku tilmaameen inuu ku shaqaysto magaca dalada balse aanu ka tirsanayn ururada hoos yimaada dalada. Waxaana kamid ah hadaladoodii.
Waxaanu shirka jaraa'id u qabanay, aanu u jawaabaynaa nin ka mida naafada oo la yidhaahdo Daahir Aw Rable oo reer Caynaba ah, oo aanu u aragno inuu Hargeysa u yimi duulaan ka dhan ah dalada, ka dhan ah wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska oo ah wasaaradda noo ah line ministryga. Ninkaasi wuxuu sameeyey kow, markii Hargeysa yimi wuxuu sheegtay magaca dalladda SDF. Waxaanu ka fahmay si khalada in dadka naafada loo caawiyo mid mid iyo qof qof iyo urur urur.
Mimbarkani waa mimbar. Waxaa la yidhi, nin baa yidhi markaanu qofkaan habaaraya buu yidhi, isagoo 990 goor lasoo habaaray in baa anaa idhaa buuri waar habaar kugu dhac. Horta waxa markas baa ninkani waa awliyo.
Horta ninka 90 goor baa lasoo habaaray, habaarkii u dambeeya isku qaadanaya dadka naafada iyo xukuumaddiisa Somaliland ee wanaagsan ayuu ka qaadanaya, kii u dambeeyey weeyaan. Soo maad garan? Waxa weya ninkani halkii uu ka yimid ee booliska is ereeryan jireen ee kolba ay dhibaato kale mukhaadaraadkii wuxuu ka shaqayn jiray, halkiisi ha ku noqdo, hawshiisii u edmaneed oo loo yaqaanay ha ku noqon orla anigu.